Maanta waxaynu ka hadlaynaa dacaayadii iyo beentii ay qoraayaasha Ingiriiska qaybo ka mida ay ka faafiyeen dowladdii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo magacyadii ay ugu yeedhi jireen qoraayaashii Daraawiishta, kuwa runa ah iyo kuwa been ahba. Tusaalayaal haddaynu soo qaadano, xagga sare waxaad ku arkaysaa iyagoo markaa isticmaalaya magaca Savage Enemy oo buugga Douglas Jardine uu qoray, uu Daraawiishta ka qoray, uu kasoo qaatay tusaale ahaan. Sidoo kale isla buugga titlekiisa haddaad aragtid uu qoray Douglas Jardine oo markaa uu ka qoray, wuxuu leeyahay Mad Mullah of Somaliland, wadaadkii waalaa ee Somaliland, isagoo magaranaysaay OBE da haddaad aragtid waxa weeye Officer of British Empire, maadaama uu sidoo kale xilal ka hayay xukuumaddii markaa jirtay ee Ingiriiska oo markaa ay soo magacowday maxmiyadda Somaliland. Marka buuggiisa magacyadu ku kaga hadlay waxa weeye isagoo adeegsanaya Savage Animal. Tusaale ahaan pageskii ayaan soo qaatay Savage African. Sidoo kale markan si guud buu Soomaalida o dhan ugu isticmaalay, Daraawiishta keliya amba dowladda Daraawiishta keliya uma isticmaalin, Soomaalida o dhan bu si guud ugu isticmaalay buuggiisa. Sidoo kale wuxuu kaloo Daraawiishta ku tilmaamay xaajis iyo mullahs, xujaaj iyo wadaado. Page 83 markuu ka hadlayey labadan, sidoo kale xujaaj iyo shiikhyo, oo markuu lahaa Daraawiish baanu laynay oo u badnaa buu yidhi xujaaj iyo wadaado, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay xujaaj iyo xaajiyo, magaranaysa xaajis iyo shiikhis, oo pageskana waa idiin soo dhigay. Marka magacyadaasoo dhan amba run ahaadaan amba been ahaadaane wuu iskugu daray. Way ugu yeedhi jireen qoraayaasha Ingiriiska iyo sidoo kale askarta Ingiriiska way ugu yeedhi jireen Daraawiishta, run iyo been baa iskugu jiraan. Sidoo kale uu buuggiisa ku jirtay ay ugu magac dareen Daraawiishta Die Hards, oo magaranaysa nimankii Daraawiishtii adkeyd in la dilo ama die hard waxa weeye manaxayaashii ama magaranaysa nimankii adadka, magaranaysa haliyeyna waad dhigi kartaa die hard, oo magaranaysa waad ugu yeedhi kartaa. Meelo fara badan bay die hards ugu soo qaadeen Daraawiishta. Sidoo kale wuxuu ugu soo qaatay pagekiisa Notorious Dervish. Markii uu ka hadlayey niman gobolka Sanaag lagu dilay oo Daraawiish ahaa, wuxuu yidhi waxaan dilay niman u badnaa madaxdii Daraawiishta oo ahaa notorious dervishes, oo notorious oo magac xun oo gangsterska loo isticmaalo, runtii aan wanaagsanayn, oo notorious ay usoo qaateen inay Daraawiishta ahaayeen. Sidoo kale maruu ku pageka 279 ay kaga hadlayeen gobolka Sanaag niman lagu laayey oo markaa soo bandhigay halyeynimo la waayay, inkastoo dhowr jeer ay ku tilmaameen meelo fara badan Daraawiishtu inay ahaayeen geesiyaal. Marka dee hadda guul lagu qiro iyo geesnimo lagu qirona waxaa ugu wanaagsantay cadowgaaga kuu qiro, walow iyagoo been badnaa haddana sida uu qoraage Jaamac Cumar Ciise uu sheegay, wuxuu yidhi geesinimadii Sayidka iyo Daraawiishtu way qarsoomi weyday oo beenta Ingiriisku been ka sheegayeen waxay ahayd mid aan xataa hu lagu qarin karayn. Marka wuxuu yidhi kusoo qaatay pagekan inay ahaayeen Daraawiishtu the bravest of the brave, oo halyeynimo teeda ugu haliyeysan ay ahaayeen amba geesnimo teeda ugu geesan ay ahaayeen Daraawiishtu, sida uu buuggiisa 279 pagekiisa ku qeexay Douglas Jardine. Sidoo kale dacaayadihii Ingiriiska waxaa ka mid ahaa sawirkan oo markaa muddo hore xilligii horaantii halgankii Daraawiishta ay kusoo sawireen jaraa'idadooda, oo ay ku tilmaameen ninkan inuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaasoo aan waxba ka jireen ahaa. Sidoo kale waan arkay dad buunbuuninaya sawirkan oo markaa dacaayad Sayidka laga sameynaya. Ma ogi originalka iyo xilliguu soo baxay, laakiinse iyaduna waa wax iska been abuura oo magaranaysaay aan u baahnayn in waqti badan la geliyo. Dacaayadu intaa keliya may ahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dacaayadii jaraa'idadu ay soo saareen Ingiriiska, iyagoo markaa markay u caali waayeen Daraawiishta xaaladii dagaalkii u bedelay dhanka propagandada. Halkan oo ay jaraa'idku soo saaray in uu ahaa dowladdii boqortooyada Ingiriiska ayaa jananka laga soo matelayaa oo ay karaash garaynaysa wadaadka iyo halganka Daraawiishta, oo ay ka mateleen cayayaan yar oo markaa dhiig miirata ah, saad halkan ku arkaysaan. Halkan waa gacantii boqortooyada Ingiriiska lagu matelaya calaashan jananka, waxaan la karaash garaynaya Daraawiishta lagu matelaya. Marka waxay kuleeyihin dowladda Ingiriiska oo markaa soconaysa boqortooyada Ingiriiska ayaa madhow waxa ay pressureka saaraysaa the irrepressible mullah, wadaadka aan la muquunin karin. The irrepressible oo waxa aan la muquunin karin. Marka waxay leeyihiin waxa weeye dowladda ayaa waxay pressure garaynaysaa the irrepressible mullah, wadaadka aan la muquunin karin. Marka waa mar ay isku diyaarinayeen ololo cusub oo magaranaysa Daraawiishta ka dhan ahaa, oo markaa col cusub iyo gurmado fara badan Ay keeneen, laakiinse dabcan damacoodii iyo beentoodii again markaana way u horgeli weyday, oo halkan waxa weeye koofiyadiisi iyo jananka halkan u taalla. Marka kuwaas waxay ka mid ahaayeen dacaayadihii markaa Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laga fidinayay, run iyo beenba waxay doontaba ha ahaatee. Waxaanuna maaha wax cusub oo magaranaysaa maagitaankan iyo in grotesque picture in laga qaado sayidka iyo Daraawiishta lagu matelo. Maaha wax hadeer dhalatay, waa wax weligeed ba jirtay, magaranaysaa cunsurinimo iyo muslim nacayb ka dhana ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba caalamka meel walba joogaan. Dabcanna waad aragteen oo Nebi Maxamed iyo sawiro foolxun laga sameynayo, taasuna magaranaysa waxay keenaysaa islaamnimada iyo muslim nacaybka oo marka ay muddo horeba soo samayn jireen. Sidoo kale buugga uu qoray ninka la dhaho Roy Irons wuxuu isbarbardhigay Churchill oo marka halyeegii Ingiriiska ahaana ra-iisul wasaarahoodii oo dagaalkii labaad badbaadiyey boqortooyada, nin ay aada u ammaanaan uu yahay. Sidoo kale Mad Mullah oo ay soo dhinac dhigeen oo ay leeyihiin labada haliyey markaa ay isbarbar dhigayeen, isagoo markaa waxyaaba runtii wanaagsanna ka sheegay, waxyaaba propagandana uu ka sheegayey. Dabcan buuggan iyo mar kale aan review ka sameynayaa, isaga already waan wada akhriyey. Wax san iyo wax wanaagsanba labada waa leeyahay, inkastoo hawa badnaado afka dowladda Ingiriiska. Dabcan buugganna waxaa titlekiisu isagana u yahay The Warrior Mullah, oo wadaadkii halgamaaga ahaa amba wadaadkii halyeyga ahaa. Sidoo kale The Warrior waxa la dhihi karaa wadaadkii dagaalyahanka ahaa, laakiinse xikmadda titleka waxa weeye The Warrior Mullah, wadaadkii halgamaaga ahaa baa looga jeedaa. Subtitleka, ciwaanka hoosena, waxaa laga dhigay The Horn Aflame, oo markaa xilligaas socotay. Marka waxay uga jeedaan Daraawiishtu waxay ahaayeen holicii bariga, The Horn Aflame, oo Daraawiishtu waxay ahaayeen holicii bariga, oo titlada magaranaysa buugta ayuu kana ka mid yahay. Ray Beach baa qoray. Kana waa buug kale uu qoray J.D. Warner nin la dhaho, oo markaa kusoo qaatay magaranaysa ereygii xukuumadda Ingiriiska isticmaali jirtay, maadaama ay qorayaasha badankooda u hadleeyeen afka Ingiriiska. Isna subtitlekiisa interestingka ayaa wuxuu yahay The Sword of the Rebellion, oo ah seeftii halganka amba ah seeftii magaranaysaay dhaqdhaqaaqii mayalka adkaa. Marka xukmada looga jeeda waxa weeye dee inay ahayd halganka Daraawiishta u ahaa seeftii halganka, oo magaranaysaay iyaduna interesting take, oo xaggan dambena uu ku qorayo magaranaysaay "For the British there can be no retreat." Dowladda Ingiriiska boqortooyada dib u noqon mayso oo markaa quusan mayso. Dabcan hadalkeeda way gaadhaysaa. Xaggan kalena "The Mullah, there can be no surrender." Wadaadada iyo Daraawiishna iyaguna isma dhiibayaan, iyo xogo kaloo dheeraada iyagana kusii qoran. Dabcan waa muhiim in la ogaado magaranaysaay xogta Ingiriiska iyo dacaayadiisa, oo kelmadan Mad Mullah inay xog iska been ahayd oo mala awaal, oo markaa Daraawiishta lagula dagaalamayay, sidii markii dagaalkii Jidbaalow dhacay rag Soomaaliya inta lasoo koraystay Ingiriisku uu lacag ku bixiyey, uu yidhi kaalay oo gabya, si markaa jabkii Daraawiishta ee Jidbaale ay ugu wiirsadaan, iyagoo dad fara badan lasoo kiraystay. Waxa aan ugu yeedhay awkilaayayaashii Ingiriiska, oo markaa dacaayad beena iyo gabayo beeno fara badan si ay ugaga hortagaan gabayada sayidka. Marka waxaan wax iska beenay ahayd. Dabcan dacaayadda Mad Mullah waa kelmadu magaranaysaay Ingiriisku soo saaray, kelmad caaliwaa markuu desperation noqday Daraawiishta jebin kari waayeen. Taana waxaa daliil u ah haddii wadaadku waalan yahay, maxaa waraaqihiisa ila warqadina warqadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan museumka British Museum ayay yaaleen. Marka hadduu waalan yahay, maxaa waraaqihiisa loo haystaa ay taariikhduna u tahay? Marka waxay kutusinaysaa haliyeyga ayaa la xusaa, taariikhduna xustaa, ee dadka awrkiraalayaasha cidina ma xusto. Marka sayidku hadduu waalaa, dee waraaqihiisa lama soo qaateen. Waatan the Mad Mullah, magaranaysaay shaambadii magaranaysa wadaadka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo sidoo kale ay sheegayaan inay ku qabteen gobolka Sanaag, oo magaranaysaay ay ku furteen mar ciidamo dagaalkii Daraawiishta Ingiriiska u dhexeey. Waatan shaambadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ku qoran tahay Sayid Maxamed bin Cabdullah, oo markaa shaambadii oo markaa taala British Museum, isna shaambadu ay taalo. Sidoo kale waxaa yaala waraaqihii sayidku uu qoray, xataa kuwan waxay tii Talyaaniga uu qoray, kuwa fara badan isaga Ingiriiska uu qorayna way haystaan. Halkana waa signaturekii sayidka oo markaa ku qoran Sayid Maxamed binu Cabdullah. Marka waraaqihiisii iyo signaturadiisii way wada haystaan. Hadduu markaa sayidku waalan yahay, maxaa British Museumka ay u yaalaan? Sidoo kale waxay British Museumka yaalaan agab fara badan oo gaashaankii Daraawiishta uu ka mid yahay, oo markaa dagaalkii Jidbaale lagu furtay, iyo agab fara badan oo Daraawiishta laga helay ay ka mid yihiin kuwanu oo aad arkaysaan magarasa gaashaankii Daraawiishta. Marka taariikhdu waxay xustaa haliyeyada ee ma xusto awrkaalayaasha. Tanana waa daliil inay u tahay sayidku inuusan waalayn, dacaayaduna ay ahayd dacaayad beena oo Ingiriisku uu abuuray iyo dadkii horkacayay lacagna ku bixinayay. Waad mahadsantihiin.